Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarj sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Daacish oo dib u soo xoogeysatay iyo khasaare lixaad leh oo la gaarsiiyey askar ka tirsan ciidanka Puntland, weerar lama filaan oo ka dhacay buuraha Calmiskaad iyo ciidankii ugu badnaa oo furimaha dagaalka isaga soo baxay, xaaladda Puntland oo qasan. Wararkii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisadda ka taagan Somaliland oo cirkaas kusii shareeraysa xilli xogo hoose laga helayo saldhig ay Israa'iil ka dhisayso Somaliland iyo hanjabaadda Xuutiyiinta Yemen. Khatartaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay war ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeena la garey noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Waxaa mar kale dib u soo labakacleeyey awooddii muuqatay ee kooxda Daacish xilli maamulka Puntland uu horaan sheegay inuu ka adkaaday islamarkaana uu ka tirtiray buuraha Calmiskaad kooxda Daacish. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la ogaaday in markii horeba dagaalkaasi uu galay ujeeddo siyaasadeed iyo in uu mar kale kursiga ku soo laabto, isagoo halkaasi ku lumiyey askartii ugu badnayd iyo saraakiishii sida muuqatay u diyaariyey ciidanka Puntland oo qaar fara badan maanta ay qabriyo ku jiraan, kuwo kalena ay ku naafoobeen dagaalkaasi, tii oo ay kooxda Daacish awooddeedu weli halkayda taagan tahay islamarkaana ay geysanayso weeraro ay ku dhibtoonayaan ciidanka maamulka Puntland. Maanta ugu dambeysay wararka naga soo gaaraya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay sheegayaan in ugu yaraan toddoba askari ay geeriyoodeen kadib markii qarax miino lala beegsaday gaari ay wateen ciidan ka tirsan kuwa Puntland. Qaraxan ayaa sida la sheegay ka dhashay miino nuuca dhulka lagu aaso, iyada oo maanta uu ka dhacay waddada cusub ee isku xirta magaalada Boosaaso iyo tuulada Dhaadaar ee degmada Qandala. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada lala beegsaday ee halkaasi ka wadeen howlgalla miina baarisa. Ciidamada gaariga saarnaa ayaa ka tirsan ururka Dhoore ee guutada Afmeer oo ka mid ah ciidamada Daraawiishta Puntland, kuwaas oo haatan howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ka wada buuraha Calmiskaada. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in qaraxa si toos ah uu u haleelay gaariga ay wateen ciidamada, taasoo sababtay dhimashada askarta iyo burburka gaariga soo gaaray. Buuraleyda Calmiskaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd goob ay si joogto ah uga socdaan howlgallo militari oo ay wadaan ciidanka Puntland, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya aaggaasi. Maaha markii ugu horreysay oo qaraxyo miino lagu aaso waddooyinka ay isticmaalaan ciidanka Puntland ee ka howlgala Calmiskaada. Marar badan ayaa qaraxyo la mid ah ay ka dhaceen waddooyinka gobolka Bari, kuwaasoo sababay khasaare kala duwan. Ciidamada Puntland ayaa in ka badan 15 bilood dagaal kula jira kooxda argixisada ah ee Daacish, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare xoogan iyada oo laga saaray deegaano fara badan oo buuraley ah oo ku yaala dhulkaasi. Hase yeeshee weli kooxda ayaa si dhammaystiran looga sifaynin buuraha Calmiskaad, iyada oo meelo ka mid ah ay kooxda weli ku sugan tahay, islamarkaana ciidan fara badan ay Puntland halkaasi kaga laacdeen, iyada oo taageero militari ka helaysa dowladda Imaaraadka Carabta ka hor inta aanan dalka laga saarin iyo dowladda Maraykanka oo markii ay xaaladuhu adkaadaan duqaymo ka geysan jiray. Ilaa hadda ma jira war rasmi ah ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan, inkastoo warar hordhac ah ay sheegayaan dhimashada ugu yaraan toddoba askari iyo dhaawac intaasi ka badan. Toddobaadkan gudihiisa ayaa askar iyo saraakiil ka caraysan mushahar la'aan waxay isaga soo baxeen buuraha Calmiskaad, iyaga oo deegaanadooda ku soo laabtay, kuwaasoo ka soo jeeda gobolka Nugaal, islamarkaana ka mid ah ciidankii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay taliyihii hogaamin jiray ee Jenaraal Qalyare. Ciidankaas ayaa ka cabanaya mushahar la'aan, halka kuwo kalena ay uga soo baxeen arrimo siyaasadeed iyo tabasho ay ka qabaan xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin Deni ayaa shacabka u sheegay in laga adkaaday ururka Daacish, iyadoo taasi ay beenowday kadib markii kooxda ay weli ka dagaalamayso buuraha Calmiskaad, islamarkaana ay waxyeello u geysanayso ciidamada maamulkaasi, tii oo ay Puntland budigooni ugu tuman ay tahay ururka Al-Shabaab oo isna ku xoogan buuraha Calmadow. Siciid Deni ayaa ciidanka waxa uu kala qaybiyey kuwo qaab siyaasadeed hadda uga maqan ka tirsanaanta maamulka Puntland, islamarkaana ciidamnimadii Puntland uu ka saaray, kuwaas oo u badan goofka Nugaal, halka kuwo kale mushahar la'aan ay shaqada ciidannimada isaga joojiyeen. Kuwo kale ayaa iyaguna waxay u egyihiin kuwa tirsanaya eex la xiriirta in darajooyin ay doonayeen ama ay xaq u lahaayeen loo weeciyo dad kale.
Qoyska Siciid Cabdilaahi Deni ayaa loo aaneynaya inay sabab u yihiin kala daadashada ciidanka Puntland, maadaama saadka iyo qarashaadka kala duwan ee ciidamada gacanta loo geliyo qoyska, kuwaasoo musuq maasuq fara badan laga soo sheegayo. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno, waxaa welwel iyo cabsi xooggan ay soo food saartay shacabka ku nool deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil ama gobolka Waqooyi Galbeed, aagga magaalada Berbera, halkaas oo la ogaaday in Israa'iil ay halkaasi ka samaysanayso saldhig ciidan, islamarkaana ay ka weerarayso ururka Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama Bariga Dhexe. Waxaa warbaahinta Maraykanka ee Bloomberg ay dhowaan sheegtay in xog militari oo isa soo taraysa ay sheegayso in Israa'il ay si dhammaystiran u bilowday saldhigga ay ka samaysanayso magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasina cabsi laga qabo in Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ka fuliyaan, maadaama Israa'il iyo Xuutiyiinta Yemen uu dagaal toosa ka dhexeeyo, islamarkaana dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo ishuwan iyo dowladda Iiraan uu sabab u yahay in Bariga Dhexe uu dab ka kaco, iyada oo Xuutiyiinta Yemen ay si toosa u hoos tagaan ama taageero dhaqaale iyo mid hubba ay ka helaan dowladda Iiraan, taas oo walwalkeeda shacabka Somaliland ku xambaartay in jawaab lagaga hortegayo saldhiggaasi ay uga timaado dhinaca Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga digtay in dhulkeeda aan loo adeegsan karin meel laga qaado howlgallo militari, kadib markii warbixinno warbaahineed ay muujiyeen in Israa'iil ay dhisanayso saldhig ciidan kaas oo ay ka samaysanayso Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, oo Khamiistii u warramayey telefishinka Aljasiira, ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonin in dhulkeeda lagu soo jiido loolan iyo isku dhacyo shisheeye ama loo adeegsado qaab sii wiiqi karaa xasiloonida gobolka oo markiisa hore ahaa mid xasaasi ah. Digniinta ka soo baxday Muqdisho ayaa imaanaysa xilli warbaahinta Bloomberg iyo idaacadda dowladda Sweden ee Ekot ay toddobaadkan baahiyeen xog ku saabsan qorshe la sheegay in Israa'iil ay saldhig militari uga furanayso meel u dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Xaaladdan ayaa soo shaac baxday iyada oo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galay toddobaadkii labaad, sidoo kalena marinka muhiimka ah ee Hormus ay si dadban u xireen Iiraan, halka kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen in ay diyaar u yihiin inay si toos ah dagaalka u soo galaan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo la hadlay Bloomberg ayaa xusay in Somaliland ay baadi goobayso xiriir istaraatiijiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil, kaas oo uu ku tilmaamay mid dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu intaasi ku daray in suurtagalnimada saldhigga ay Israa'iil yeelato aan weli si dhab ah looga wada hadlin, balse ay tahay arrin la falanqayn doono wakhtiyada soo socda. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayey, Wasiir Cali Cumar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay tahay awoodda keliya ee sharci ahaan dadka ku matali karta heshiisyada amni iyo kuwa militari ee caalamiga ah. Waxa uu intaasi raaciyey in wadahadal kasta oo ku saabsan saldhigyo shisheeye oo laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya, kaas oo hareer marsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, uusan lahayn wax sal sharci ah, islamarkaana uusan dhaqan gelin karin. Mas-uuliyiinta Somaliland ilaa iyo hadda ma aysan shaacin waxa rasmiga ah ee lagula heshiiyey markii ay Israa'iil samaysteen xiriir diblomaasiyadeed ama wax lagu sheegay aqoonsi ay ka heleen dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii tegey. 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gaashaanka ku dhuftay eedaha dowladda Soomaaliya, iyada oo ay Somaliland ku dooday in xiriirka ay la leedahay Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed oo keliya. Balse wax yar kadib, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa telefishinka Channel 12 ee Israa'iil u sheegay in arrinta saldhigga ay tahay mid miiska saaran oo laga wada hadlayo bisha Febraayo oo xigta. Wasiir Qadar ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inuusan meesha ka saaraynin in Israa'iil loo oggolaado joogitaan militari. Hadallada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda Bariga Dhexe ay marayso heerkii ugu sarraysay. Marinka Hormuz oo ay marto qiyaastii 35% shidaalka iyo gaaska adduunka ayaa xaniban kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto maraakiibta fasax la'aanteeda isticmaala. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa kordhisay weerarada ba'an ee ay ka geysanayso dalka Lebnaan, halkaas oo ay ku dishay ugu yaraan 687 qof kuna dhaawacday in ka badan 1500 oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Weeraradan ayaa yimid kadib markii kooxda Xisbullah oo gacan saar dhowla leh Iiraan Ay gantaalla ku garaacday Israa'il, iyadoo u argudaysa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo ay si wadajir ah u dileen Maraykanka iyo Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ah xulafo kale oo muhiim u ah Tehraan ayaa weli si toos ah u soo gelin dagaalka, balse dhowr jeer ayay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan colaadda Bariga Dhexe ka holcaysa. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.